Gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Mujaahid Cali Gurey, ayaa ka hadlay xaaladda deegaanada gobolada bari ee Somaliland iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID sidoo kale waxa uu sheegay inaanu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo aanu ka talin dalka afartaas sannadood ee uu xilka hayay, waxaana uu caddeeyey in ay dalka ka taliyaan shakhsiyaad gaara. Waxa uu bayaamiyey Mujaahid Cali Gurey in doorashooyinka aan dib loo dhigi karin, islamarkaasina ay diyaar u yihiin ka xisbi UCID ahaan in doorashada xilligeeda lagu qabto. Sidaasi waxa uu ku sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa, waxaanuu yidhi:
Uu dalku marayo maanta oo hal sano oo keliya ay u harsan tahay xukuumaddan uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Silaanyo, marka la isku soo wada duubana waxaan odhanayaa Somaliland waa besteed. Waxaanay u baahan tahay in laga badbaadiyo wixii iyadu madaxweynihii iyadu ay gacmaheeda ku dooratay ee sida dimuqraadiga ah u dooratay, ee nasiib darro maalin keliya oo afartaa sannadood ee xilka uu hayay ah aan ka talin dalka, ee aan isagu madaxweyne ka ahayn, ee awoodihii dastuuriga ahaa ee isagu uu lahaa ay dumar iyo inamo yaryaru adeeru yahay iyo kuwu sodogu yahay ay ku takrifalayaan. Marka la isku darana casaabaddaan idhaahdo maantadan lafteeda ma xukuma dalka Axmed. Waan aqaanaa waxaan la samaynayana ma sameeyo, isagana kama imanayso, laakiin waxa weeye madaxweyneaanu ku ahayn dalka ma taliyo. Haddaan idinku celinayaa, ninkaasi sidii loo doortay dalkan muu ka talinayn, dad kalea ka talinay. Somaliland ma qaadi karto wax ka badan 5 sannadood oo bilaa madaxweynaha. Maanta waxa la leeyahay wuu sharaxan yahay. Odayaashan aa arkaysaanee waddada lasoo iyo waxaan TV-gan anigu waxaan idhaahdaa khasaare weyne kan qaranka aad tidhaahdaan, odayaashan kumcaashka ee lasoo taagayo isagana kursi baa caawa loo dhigayaa. Kolkaasaa la odhanayaa beleg beleg waa kuwa salaadintii reer hebele, waxay leeyihiin madaxweynaha musharaxnimadiisa waanu taageersanahay. Maalinta dambe haddana Barco beleg beleg galbeedkii Barcani waxay leeyihiin madaxweynaha musharaxnimadiisa waanu taageersanahay. Dabeedna Boorama maalin kale cid inta lacag la soo dara lasoo aabulaya beleg beleg Boorama adiga mooyo cid kaleba lama doonayo. Waa lagu maaweeliyaa, waa lagu madadaaliyaa. Horena waxaa loo yidhi maaweelo ma bogsiiso meelku bugto, ma bi'iso madadaalo murugada. Maanta shalay waxaa laga hadlayay wuxuu ahaa isbeddel. Isbeddelku waxa weeye wax meel wanaagsan kuu maraya oo aad hormarinayso oo aad wax dhaamo ku beddelayso. Laakiin maanta taa maaha. Maanta waa salvation, waa badbaadin qaran doorashadan. Casaabad baa dalku u afduuban yahay. Waydinkaa arkaya sharci wixii la odhan jiray waa la iska tuuray. Waxaa la samaystay haddii ciidankeeda leeyahay kuwii argagixisada inay la dagaalamaan loo samaystay baa argagixiso loo bedeshay, oo hadday soo qaadaan qoladan wadaadada ah ee Al-Ictisaam iyo meeshan xukuumadda ku dhex jira ee haysta, ciddii soo hadal qaada waa lagu weerarayaa, ciddii saxaafadday hadasho waa lagu weerarayaa. Taariikhda Axmed Siilaanyo waxaa ku jirta inuu yahay madaxweynihii keliya ee taariikhda Somaliland soo maray ee laba jariyadooda dalka ka soo baxa albaabada u xidhay. Cabdiraxmaan ma soo ahayn, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal taa ma samayn, Daahir Riyaale taa ma samayn. Shaksiga qura hel sameeyey. Maxaanu u sameeyey? Magaciisa unbaa dalka lagu xukumaa. Halkaa aada u fiirsada, Axmed Siilaanyo magaciisaa dalka lagu xukumaa.